Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqon doona Rooble oo jebiyey xayiraadii Farmaajo, galayna xafiiskiisa. Sidee ayuu ku gaaray? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee NISA, oo sheegay in maanta aysan ahayn maalintii Facebook wax lagu xariiqi lahaa ee ra-iisul wasaaraha aan badbaadsano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu yidhi taliyaha oo caro ku dhehnaa, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Mahdi Maxamed Guuleedna waxa uu shaaciyey mowqifkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda ula jirsaday Rooble iyo Farmaajo. Mareykankana fariin culus ayuu u diray labada xafiis ee ugu sareysa dalka, waa Farmaajo iyo Rooble. Maxaa loogu baaqay? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, tag Nuxurka Wararka, ku daabac amaba ku qor subscribe saar, like garee, share garee, aaraxdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jebiyey xayiraadii Maxamed waa madaxweyne Farmaajo. Sidee ayuu ku tagay xafiiskiisa haddaba? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn jebiyey xayiraaddii uu saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo tagay xafiiskiisa. Rooble oo ay weheliyaan taliyayaasha xoogga, booliska, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxay sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo isku dayeen inay hor istaagaan kolonyadiisa, balse wuxuu kadib lug ku galay xafiiskiisa isaga oo jebiyey xayiraadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya dhabar adeeg xoog leh, wuxuuna haatan si caad ah u bilaabay shaqadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo uu muddaxiliidkiisu idlaaday ayaa isna isku dayaya inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha oo haatan isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ka daraysa marba marka ka dambeysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana sii kordhaya walaaca laga muujinayo xaaladda. Sidoo kale waxa ay si soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diray Farmaajo iyo Rooble oo laga dalbanayo inay qaboojiyaan xiisadda dhexdooda taalla. Haddii ay arrintu sidan kusii socoto, xaaladda ayaa isku bedeli karta gacanka hadal, iyada oo looga digayo inay xiisaddu gaarto heerkaasi, taasi oo mar haddii ay dhacdo dhabarjab xoogan ku noqon karta dadka ku nool caasimadda Muqdisho. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaa isi soo taraya oo markaasi si weyn looga digayaa xaaladahaasi khatarta ah oo markaasi ay keeni karayso in gacanka hadal uu dhaco. Soomaaliya ayaana waxay sidoo kale ay ku daahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayay inay markaasi dalka uu galo qalalaaso hor leh. Markan Jenaraal Tuuryare oo ah sargaal horey uga tirsanaa NISA amaba taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay in maanta aysan ahayn maalintii Facebook wax lagu xariiqi lahaa ee ra-iisul wasaaraha aan badbaadsano. Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee NISA, ayaa ka hadlay xaaladda dalku wajahayo iyo khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in waxa socdaa ay yihiin duyuusnimo, loona baahan yahay in ra-iisul wasaare Rooble iyo dalka in la badbaadiyo, waa sida hadalka u dhigee. Waxa uu sheegay in baaqyadii ahaa doorashada hala qabto iyo nabadda aan ilaalino uu warkeedii soo xirmay. Tani dhaaftay dayuusnimo ee aan badbaadsanna lafaha ra-iisul wasaaraha iyo dalka. Doorashaan rabnaa warkeeda ha xirmo inta la kala baxayo. Sidoo kale dad nabadeed ayaan nahay, iyana albaabkaas ha xirmo inta nabadda la baryayo, lasoo dhacsanayo. Maanta maalintii boostiyada iyo wiiftooyinka warqadaha ma aha, waa maalinta gun noqo ama gob noqo, addoonsi 100 sano jirsan kara gal ama xurnimada iyo karaamada difaaco. Nf is nf, kavaya kavaya ayuu soo qoray markaasi taliyaha, isaga oo markaasi ka hadlayay arrinta ku aadan xiisadda dalka. Hadalka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisad aada u kacsan uu dalku u wajahayo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu sheegay in shaqadii uu ka joojiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, saakayna xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidan hubeysan la geeyey, iyadoo ugu dambeyn uu lug ku galay ra-iisul wasaaraha.
Kol sii horeysay oo maanta ahba. Waa hagaag. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaciyey mowqifkiisa ku aadan cidda uu la jirsanayo saaxiibkiisii wakhtiga dheeraa iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisadda hadda ka taagan Villa Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay dhexdhexaad, isla markaana uu noqonayo tabliiq nabadeed, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah inay sidoo kale u turaan dalka, isagoo guul u rajeeyay dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ahay tabliiqii nabadeed. Waxa aan labada oday ugu baaqayaa inay dalka caymadiyaan. Soomaaliya guul, ayuu markaasi Mahdi Guuleed uu qoraal markaasi kusoo daabacay bartiisa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa u muuqday inuu ka baxay garabka Farmaajo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku wada jireen hal aag, marka loo eego khilaafaadkii iyo doodihii ka dhashay xaaladda kala guurka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli adag oo xasaasi ah, waxaana meel adag gaaraya khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Si kastaba lama oga sida ay wax u noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan ka sii darayso, iyada oo lagu jiro xilli adag oo marxalad doorasho ah. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafaadka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalku galo dagaal sokeeye. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ka mid ahaa wafdigii ra'iisul wasaaraha ee ciidanka madaxweyne Farmaajo uu dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha xayiraadda saaray, kadibna inay galaan jidkaasi, kadibna ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay la socdaan taliyaha booliska xoogga iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu Mahdi Guuleed ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyaga oo socod amaba lug ku galay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay ahayd arrin cajaa'ibteeda leh markaasi dhaqaaqaasi ra'iisul wasaaruhu uu markaasi socodka uu ku galay. Si walba xaaladda noqoto, xaaladdu ayaa u muuqata mid cirka isu shareeraysa hadba haddii aan la qaboojin. Geesta kale, Farmaajo ayaa waa Maraykanka ayaa fariin u diray Farmaajo iyo Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu ilaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee uu madaxweyne Farmaajo xalay sheegay inuu xilkii ka qaaday amaba awooddii ka xayuubiyey. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa marka hore fariin loogu diray Farmaajo iyo Rooble oo loogu baaqay inay xiisadda qaboojiyaan. Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbaday labada dhinac inay ka fogaadaan falalka kicinta ah, gaar ahaan hadallada kulul ee ay isku marinayaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu Maraykanku sheegay in Farmaajo iyo Rooble looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kastaahi oo keeni kara rabshado hor leh oo ka dhaca Muqdisho. Waxaan si adag ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda Muqdisho, kana fogaadaan falalka kicinta ah, kana fogaadaan rabshadaha, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida waaweyn u taageera Soomaaliya, waxayna si dhow ula socotaa xiisadda taagan iyo dood ka dhalatay doorashooyinka, iyagoo Soomaaliya ka taageerta xag dhaqaale iyo xag militari. Hadalka Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi xiisadaasi aadka u xooggan ay ka dhex taagan tahay Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana ay xaaladda u muuqataa mid sii cakirmaysay, iyadoo maamulada dalka ay qaar markaasi la kala safteen labada nin ee ishaya ee isku hardinaya talada sare ee dalka, kuwaasi oo markaasi arrimaha siyaasadda isku haya, gaar ahaan doorashooyinku. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, kusoo biir, la wadaag saaxiibadaada, share garey, aarahdaada ka dhiibo, sidoo kalena qaybta faaldhiibashada aarahdaadii commentkaaga noogu reeb. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo u sheegaya in YouTube-ku markaasi ay kusoo biiraan. Waa bogga YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Daawadayaal, intaan warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idin dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiino, ammaano Allah.